Ragga qaarkoodba naasba weligood indha kama qaadin, ma fahamtay?
Biriqdaabay ka cabanayaan, waxay tiriga u daminayaanba.
Naagtooda aysan life u arkinba.
Waa wax lug loo gelinayo de weji Liibaan mugdii la damiyo yaa bahal bilaa shanqariyo. Waxaas waa dadkii hore, waxaas waa wixii hore weeye. Abtiliibaanow, waxaan casriga ee dambe ayaad weli arag, dadkan dambe lamaba kulminba, maad arag xitaa. Markaas waxaasi waxay ahayd malaha de 98-adii bay ahayd waxaasi. Iminka 2023 aa lagu jiraaye, waa ayan dadka saa u isticmaalay, dadkaasoo kale ha laga qabto de. Raggii baa naga firxinayaan. Raggii waa kuwa Maroc tegaya iminka, waa kuwa caddaan doonanaya, waa kuwa kuwo kala doonanaya keenaan baan arkayo. Heedhe, gabadh Afrikaana doonta xitaa. Waxaasoo kale ha laga qabta naagahaasoo kale. Naagahaasiyo waxaan leenahay waxaas hala joojiyo. Mugdiga yaa iyo bilaashanqadaas raali kama nihin.
Aniga Horta dhegeysta, shanta farood Ilaahay ma simin. Hadda tusaale ahaan ileena hooyada ilmaheeda ma isku siya?
Anagu
Mid waxa waaye yacni dabaal waaye, mid caasweydiin waaye, mid way fududahay. Yacni si u kala duwan yihiin hooyada ilmaheeda, dadka shanta faroodna u kala duwan yihiin, dadkana u kala duwan yihiin, ma fahantay?
Waxaasi waa beenay Soomaalidu isku sheegto walaashoodii.
Marka labadoo dumar oo waxaa lahayay ha yacni wax meel dhiganaynin, ninkeeda ka fekeraynin oo wax la wadaagi karin. Dee xalaha mugdiga jecel waxaasoo kale hadaa aragtay waa mid reer baadiyo shal baadiyo laga keenay.
Taas waa run.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed sida aniga aan ku ogahay ma aha sidaa ku sheegayso, ma aha, ma fahantay? I think maadan arkina u malaynaa kuwa ilbaxsan ee waxaad aragtay kuwii hore ama kuwa dambe hadda baadiyo ka yimaadeen oo ilbaxsaneen.
May waxaa ka maqan Kalsooniyaa ka maqan hablaha, runaan kuu sheego. Annakana ka cabanaynaa ayaa meesha taalada waa inaad ka hadasho.
Hablaha dhihin hablaha dhihin hal iyo labo waay.
Wiilkaas kugu ururi mayne, annakan waxaan ka cabanaynaa meesha taalade, Liibanow.
Hadda fiiriya, niman badan oo waxaa jira ama soo guursada ama xaasas leh.
Welcome, Xayaat. Ay.
Niman badan oo waxaa jira oo soo guursada ama xaasas leh. Nimanka qaarkood ma kula tahay in aysan weligoodbaba naagtooda aysan life u arkinba? Ragga qaarkoodba naasba weligood indha kama qaadin, ma fahamtay?
Waa wax lug loo gelinayo de weji lugtaa la iskugu laabaa qaarkood.
Fiiri Atiliibano, ani waxa arka mataqaanaa, waxaan hadda gabar saaxiib la ahay, mar walba waxay kasoo dacwootaa ninkeeda.
Liibaan.
Waxay tiraahdaa leerkan iga damiyo dhahaa, ma fahante? Mugdigu jecel yahaa, maalin dhan iguma soo dhawaado. Maxaa qaldan? Aniga mugdiga kuma haysti. Marka ma hadda sidaasoo kaleeto ma ninkaa qaldan mise gabadhaa qaldan? Marka kulli gabdhaha dhan yacni ma isku wala dari karta bo.
Ani horta taas
Kala saar.
Horta taas waxay leedahay waa runo, way u badan yihiin mugdiga.
Adi gabdhaha ayaa ka hadlooya horta, bismillah.
Gabdhaha Soomaaliyadaa tiri soo maahan?
Ani I'm talking Jan feere, idhigeyso, idhigeyso.
Lixdaas ee
Idhigeyso walaal macaane, ani qalad ha ii fahmin. We talking general ahaana u hadloonaa, so marka
Haa hade.
Hal hal looma hadlayo.
aan ani ha iga dhigin inaa wax ataagareynayo. Siday kula tahay adiga sheeg, ani siday ila tahay sheegaya, sida magaalada ku jirtaa sheegaya, sida magaalada ka maqashay sheeg.
Ee anigana shaksi kama hadlooyo, generala ka hadlooya walaalo.
Me anu horta anu waan kugu raacsanaya Liibaanow, mid waa sax weeyo, mugdigaas ha laga baxo lugta loo gelinayo.
Okay, ku soco.
Yeah, absolutely.
Waa that's right. Taas horta waa wax jira. Waxay noqotay koley anaguna haddaan dumarnahay, ragga waxbaa dumarkiina ka cabanayaan, biriqdaabay ka cabanayaan, waxay tiriga u daminayaanba.
Horta diinta Islaamka iyo diinta gaalada hal ka mid ay isku mid ka yihiin, mataqaana?
Ma qaran karnee. Sax.
In meherka la khafiifiyo.
Taas waa run. Run aniga Run aniga bilaa waxaan ahay Liibaano, meherkaa baa xasuusisay ninka i guursaday, meher iyo wixii ma jirto.
In meherka la khafiifiyo. Hanaab ku dhahayba, fiiri, diintaa qabtaba in gabadha ninka aysan ku canaadin meherka arooska. Waxaan haddaa ii suubin weyso wax ma dhacaayaan, waxaan haddii la ii yeeli waayo wax ma la waa lagu sheekaysaa. Meeqaa lagu meeri? 25,000.
Laandheere. Meeqaa lagu meeriyey? 50,000. Laandheere. Meeqaa lagu meeriyey? 15,000. Laandheere. Meeqaa lagu meeriyey?
Cotton.
$1,000. Maya, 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 Naagta
Fiiri. Abtilimaanta dumarka waxay iska rabaan, mataqaanaa, faana iska rabaan, faan rabaan hadday Dhegeyso, dhegeysta yar.
Liibaanow.
Hadday faan rabaan, mataqaanaa, waxay samayn karaan been u sheegi karaa meeqa lagu meheriyo oo kaleeto. Haddii la dhaho, waxay dhihi kartaa 50,000 oo garaam oo dahab iyo 10,000 oo saasaa lagu meheriyo oo lacage ay dhihi kartaa. Waxna kama jiro. Ninkaana waxay leedahay shilin baa igu mehersan hadduu waxba haysan, ma fahantay?
Horta taasina aan iga soo dhex galo.
Faan hadday ka tahay ninka faani kartaa.
Weli weli
Laakiin in dee ragga la xujeeyo waa laga fiican yahay.
Weli may jirtaa, Liibaanow, intaas aad noosh intaada aad taagan tahay ee aqliga leedahay, nin naag heedhe meherkeygii siiyey oo Soomaaliya weli maad aragtay?
Yes.
Iska dhaw ya.
Yes.
Okay, imisa ma yaryihiin tirada?
Number aad u yar waaye, laakiin ragga intaa aqaano oo way bixiyaan meherka.
Waa in yar wey waxa bixisa, in yar wey.
Ha, number yar waayan ku dhahay.
Ha, inta badan ma bixiyaan, afkay ka dhahaan.
Sababta maxaa keenaya, mataqaana?
Mhm. Waa taan su'aalo.
Gabadhii baa waxay dhahaysaa meherkeyga waa $10,000.
Sax.
Okay, 10,000 markaad adiga dad iska dhisaysid, weligaa horumar ma gaaraysid.
Way kaa qasmayaan wax kastina.
Waxaa tiri gabdhaha tan guurka haddii midka ugu dambeeya ka bilaabo guurka, horta in la khafiifiyo way fiican tahay.
Maya, maya, maya. Feer, feere, feere.
Oo taa iska bedel hee.
Day dhegeyso sheekada.
Hee.
Ani aan keena, adi ha ka jawaabin, adi fikradaada le sheeg bas. Which is good.
Fikradaada.
Fikradeeda.
Haa, hore ma loo soconaya haddii kalena.
Haa. Waa run.
Fikradeeda sheegoyaa soo maaha. Inaa kaasoo dhex galo aan ku qasaa diidanaa. Mid walba oo jawaabtiisa ku siiyaa raba hadaa leedahay qaadlin kasii soco.
Fikradda anigaa inila galaya haddaba. Horta Abtiliibaan ina xaq buu ku joogaa, waa runtii. Ina Abtiliibaan fikrad isku fikrad ma noqonayno.
Absolute.
Kole hata waxyaabahan waa waxyaabihii hore weeji.
Fiiriyaa dadka adduunkan ugu lacag badan, Bill Gates, Warren Buffett, maxaa la dhihi jiray, isha dadka ugu lacag badan, ninka Amazon iskale, ninka Tesla iskale, dadka adduunka ugu lacag badan taariikhdoodii horeeta haddii dib loo raaco, gabdhihii gabdha waxa waaye iskuulle ee iska barteen, faraanti yiriisoo $500 ah gacanta la isku geliyey, saddex cunug, laba cunug markay isku dhaleenna way isguursadeen, arooska ay dhigteenna aroos kan Soomaalida aaba ka qaadaysa, mafan?
Sax.
Marka annaga dhibkana haysta mataqaanaadi. Fiiriya halkan qofkan yaabasha soo shaqamaya.
Hibo muudgal ha haye.
Annaga Soomaalida markii la dhaho meherkii waa gooni, sooriyadii waa gooni, arooskii waa gooni, shoppingkii waa gooni, fanaaniintii waa gooni, dahabkii waa gooni, honeymoonkii waa gooni. Waa sagaal wax oo gaalada ay ka dhigeen waa laba wax. Faraanti in la isku geliyo, faraanti in la isku geliyo iyo faraantiga markii la isku gelinayaba sheekadooda dhammaatay. Kabacdi maxay aadaan? Waa honeymoon.
Way isku dhamaatay.
Okay, ninka Soomaaliga marka maxaa sugaya mataqaanaa?
Wallahi dhib iyo rafaad.
Meherkii odayaasha oo lacag fariisanaya, sooriyadii oo lacagtii oo lagu soo ridayo cimaamadda, danna waxaa la gaaray waa arooskeed.
Abtilibaanow, iga raali noqo, suuriyadaan u micneynaya, dadka qaarkood ma garanayaan. Suuriyada waa dhabankay ka wadaan, dhabanka. Anaku dhabankaan dhahnaa.
Ah, okay.
Oka, ah, ku soco.
Ah,